Taariikhdu markay ku beegneyd 28-da Juun ee 2014-kii, 31 xubnood oo ka wada tirsan sirdoonka Maraykanka ee FBI-da, ciidamada kumaandoska Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada ilaalaha madaxweynaha Maraykanka iyo ciidamo ka socdo Kanada ayaa is soo raacay, iyagoona markaa isku soo bahaystay howlgal xasaasi ah oo amniga qaran ee Maraykanka khatar ku ah. Oo dhammaan xubnahaas mid walba wuxuu istaagay goobtii loogu talagalay, waxayna sugayaan amarkii ahaa "Gala guriga." Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka xilliga ee Barack Obama, saraakiisha howlgalkan mas-uulka ka ahaa ayaa wada fadhiyo, iyagoona markaa howlgalka caadi shaashadaha uga daawanayo. Barack Obama isagoo xanaaqsan, wejigiisana ee cabsi ka muuqato, ayaa wuxuu ku amray saraakiisha ninkaas sirdoonka ah inuusan ka baxsan, wuxuuna hadalkiis sii raacsiiyey: "Sirdoonkaas hackerka oo Jiniiska hadduu idinka baxsado, China ayuu tagi doonaa, weligiinna ma arki doontiin, ee waxaad ku dadaashiin qaabkan ninkan halista ah ku soo qaban laheedeen." Saacadduna markay ku beegneyd 5:47 ayaa xubnihii milatarigii ahaa waxaa la amray guriga inay galaan, sirdoonkana ay soo qabtaan. Oo daqiiqado kooban gudaheeda ayay waxay ku soo qabteen ninkii ugu halista badnaa taariikhda Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka FBI-da iyo xubnihii la socday waxay u haysteen howlgalkan in ay ku guulaysteen. Hase ahaatee, daqiiqado kooban markii ka soo wareegatay, ninkii ugu sarreeyey sirdoonka FBI-da ayaa wuxuu la soo hadlay madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna u sheegay howlgalkan in ay ka soo daaheen. Oo ninkan sirdoonka Jiniiska waxaa laga helay xog xasaasi ah oo ku saabsan qaabka loo sameeyo diyaaradaha Maraykanka iyo waxyaabahay ka samaysan yihiin. Waa xog classified ah oo cid aan ciidamada Maraykanka ahayn ka warramin. Xogtaas oo gaarayso 30 terabyte ayuu gacanta ku dhigay, wuxuuna u diray sirdoonka Jiniiska iyo xukuumaddiisaba. Tanina waxay ahayd weerarka sibraanigii ugu weyneed ee Maraykanka lagu soo weeraray. Jiniiskana jug weyn ayay Maraykanka soo gaarsiiyeen, iyagoona markaa hal xabad ridin. Shirkadaha diyaaradaha ee Maraykanka waxaa soo gaartay khasaare gaarayso 3 trilyan oo dollar. Iyagana xukuumadda Maraykanka waxay u soo bandhigeen in boqolaal bilyan oo dollar ay ugu deeqayaan sida khasaaradaas ay u joojiso, xogtaas xasaasiga ahna ay u soo celiso. Haybaddii Maraykanka ayaa hoos u dhacday. 40 sano waxay ku dadaalayeen ayaa ilbiriqsi gudaheeda lagu jabsaday. Qaar saraakiisha Maraykanka ka mid ah ayaa waxay u soo bandhigay madaxweynaha ee Barack Obama in China uu dagaal xoogan ku qaado sida haybadoodu ay u soo ceshtaan. Su'aalihii ay xukuumadda Maraykanka iyo sirdoonkooda isweydiiyeen ayaa waxay ahayd: sidee hal qof oo keliya uu ugu guulaystay in xog intaas la eg uu ka soo aruuriyo xarumo xasaasi ah, sistamkoodana ee heer casri tahay? Balse waxaa iga yaabiyey intaan muuqaalkan diyaarinaya ayaa waxay ahayd ninkii sirdoonka Jiniiskii ahaa oo lasoo qabtay cabsi kama muuqan, koob shaah buu cabayey, jawi deganna waa ku jiray. Wuxuu aaminsan yahay xukuumaddiisa Jiniiska in dhiiqadan ay ka soo bixin doonaan, maadaama xog xasaasi ah uu gacantooda geliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdulaahi bin Cumar oo idin leh ku soo dhowaada channelkiini Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka ah aad igu barateen. Sida aad thumbnailka iyo cinwaanka ku aragteenba, qisadan waa qisa hacker sirdoon ah. Waa mid ka mid ah qisooyinkii aad ugu jeceshihiin dhammaantiini. Waa ka wada isman tihiin. Commentiga mar walba idinku weydiiyo su-aasha maxaad jeceshihiin inaan idiin soo gudbiyo, hacker iyo sirdoon ayaa dhammaantiin wada dooratiin. Haddaba muuqaalkan iga tusa, yacni falcelintiini, liketiini, commentiyadiini iyo sharetiini muuqaalkan aan ku aragno. Intaana muuqaalkeena bilaabinna, dhammaanteena aan nabiga ku wada sallinno. Qisadeena caawa, saaxib yaal, waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneed 1963-dii. Xilligaana waxaa dhashay atooraha qisadeena caawo ee Soban. Soban wuxuu ka dhashay family Chinese ah, wuxuuna ku dhashay magaalada Richmond ee dhacda waddanka Canada. Badanaana daawadayaal waxaad igu barateen qisooyinka hackeriska iyo crimeka markaan kasoo sheekeeyo in cunuga qaabka kusoo barbaaro ay ahayd qaab yacni family issue ah, in daryeel fiican uu waalidiintiisa ka heli waayey, sababtayna inuu noqdo qof criminal ah ama qof hacker ah. Balse atooraha qisadeena caawa ee Soban waa ka duwanaa dadka. Goortii uu yaraa wuxuu ku soo barbaaray yacni nolol aad iyo aad u macaan, nolol wiil kasta oo da'diisa ah uu ku hamin jiray. Marka Soban maadaama uu ka dhashay family iska ladan, wax walba u baahan yahay, waalidiintiisa u toofiirin jireen, iskuullada ugu fiican ayay geeyeen, daryeel fiicanna waa siini jireen. Xilliyadaana kombyuutarka markay soo baxday, wuxuu ahaa dadka ugu horreeyey ee kombyuutar helay. Wiilasha isaga la eeg, iska dhaaf kombyuutaree, quutulyoomka ee cunaan ayay la halgami jireen. Isagana waalidiintiisa waa koolkoolin jireen, waxbarashadana way ku dhiirigelin jireen. Kombyuutarkaas waalidiintiisa kadib markay u keeneen, wuxuu bilaabay inuu isaga falfalaado. Falfalaadkaas ayaa waxay sababtay waxyaabo fara badan inuu barto, gamingka, programmingka iyo wixii la mid ah. Familkiisana markay arkaan wiilkooda yar oo kombyuutarka ku mashquulsan kuna falaadayo, kamayna celin jirin. Xitaa marmarka qaarkood.
Yacni fuduul aawadeed kombiyuutarka ayuu furfuri jiray siduu u ogaado waxyaabaha ay ka kooban tahay. Soobin isagoo yar ayuu wuxuu bartay qaabka kombiyuutarka loo furfuro. Qalab walbo oo kombiyuutarka gudihiisa ku dhex jiro caadi ayuu u baran jiray. Kombiyuutarka markuu xirxirana caadi bay kombiyuutarka u shaqaynaysay, mana hallaabi jirin. Falfalaadkaas uu kombiyuutarada ku falfalaadi jiray bilowga waxay sababi jirtay kombiyuutarro fara badan in uu halleeyo. Familkiisana mar walba uu kombiyuutar halleeyo, kombiyuutar cusub oo ka casrisan kombiyuutarka hore ayay u keeni jireen. Maadaama familkiisii ay ahaayeen famil mutacalimiin ah ayna joogeen waddan casri ah, waxay ogaayeen tiknolojiyada dunida inay qabsan doonto. Xilliyadaasna waa toddobaatameyadii ayay ogaadeen in teknolojiyada ee dunida qabsan doonto. Taasaana waxay sababtay wiilkoodu inay ku dhiirigeliyaan waxbarashada, weliba qaybta tiknolojiyada qaabilsan. Cunugii yaraa ee Sooban tartiib tartiib buu u weynaanayay, waxbarashadiisana aad iyo aad buu ugu fiicnaa. Falfalaadkaasuu kombiyuutarka ku falfalaadayo iyo waxbarashada dheeraadku isbarayo maysan keeni jirin iskuulkiisa inuu seego. Buuntooyin fiican buu ku baasi jiray ilaa ugu dambeyntii uu sekandariga dhammeeyey. Haddadan Sooban wuxuu rabaa jaamacad inuu galo, kulliyadda ama takhasusku baranayana dhammaantiini waad sii wada qiyaasteen. Sooban wuxuu galay jaamacadda California sida halkaasuu computer science-ka uu uga barto. Jaamacaddanna si fudud laguma heli jirin, waxaa geli jiray dadka gareedkooda fiican. Imtixaan kaloo adag baa laga qaadi jiray. Imtixaankanna kaalinta koowaad ayuu u galay Sooban. Sooban wuxuu ahaa qof bulshaawi ah, maadaamuu ku takhasusay programmingka. Wakhti fara badan maktabadda ayuu fadhiisan jiray, maktabaddaasna dadka codingka samaynayo halkaas ayay isugu imaani jireen. Wakhtiyadaanna horumarkan aan hadda gaarnay caalamka muusan gaarin. Qofka programmingka codingka markuu qorayo alif ilaa ya ayuu qori jiray. Haddadan laga yaabaa codingka inuu kuu sameeyo prompt ama ChatGPT ama waxyaabo AI ah oo kugu caawinayo codingka iyo programmingka. Adiga keliya waxaad la imaanaysaa fikradda, AI-ga hagaysaa, AI-gana isaga ayaa kuu sameynayo programka aad u baahan tahay. Balse wakhtiyadaa Soobani asxaabtiisii maktabadda ayaa waxay fadhiisan jireen saacado fara badan sida program basiid ah ay u sameeyaan. Soobanna wuxuu ahaa qof waddankiisa jecel. Kanada ha ku dhasha ma xumee, ee asalkiisi meeshuu ka soo jeedo waa ka warramaa, in uu Chinese yahay waa ka warramaa. Taasaana waxay sababtay ardayda Chineeska ah ama asalkooda ay Chinese yihiin in uu raadsado lana saaxiibo. Waxaana ugu dhowaa mid la dhihi jiray Jiang. Jiangna wuxuu ahaa isaga laftarkiisa qof aad u caqli badan, qof programmingka iyo codingka ku fiican. Marka labadan saaxiibo maysan kala hari jirin. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa kusii socotay. Soobinna had iyo jeer waxbarashadiisa waa kusii dadaali jiray ilaa uu ka gaaray programmingka heer aad aad u sarreyso. Isagana ardayda galaaska la dhigato mar walba 10 step ayuu ka horreeyey. Sababtana dhammaantiina waa la wada socotiin. Isagoo yar ayuu kombyuutar ku falfalaadi jiray, programmingkana asaasiyaad fiican buu ka haystay. Oo markii ardayda galaaskiisa la barayay ABC, isaga tenniska ayuu sii dhammaynayay. Ugu dambayntii Sooban jaamacaddii imtiyaas buu uga baxay. Saaxiibkiisi Jianna isaga laftarkiisii imtiyaas ayuu jaamacaddiisa uga baxay. Sooban iyo Jiang labadan saaxiibo waxay ka wada simanaayeen jacaylka ay u qabaan waddankooda hooyo ee China. Jiang markuu sidaa u qalinjabiyey jaamacaddiina dhameeyey, wuxuu dhahay: "Cilmigan aan soo bartay waddankayga hooyo ee China ayaan ku anfacayaa." Sidiina waa ku dhaqaajiyey. Soobin isaga laftarkiisii saaxiibkiisi Jiang inuu ka harama rabin, inuu sii raaco oo China halkaas ay ka xamaashaan ayuu rabay. Balse familkiis waxay qabeen ra'yi kale, maadaama iyaga laftarkooda ay kasoo tahriibeen China. Waxay dhaheen: "Meeshaas waxba ma yaalo, ee Kanada iyo Maraykanka ayaa waxaad ka helaysaa fursado fiican, lacag fiicanna waad ka samaynaysaa." Oo sidii ayuu Sooban ku qancay dreamkii ahaa inuu waddankiisa hooyo tago soo anfacana. Madaxiisii maskaxdiisii waa ka saaray. Wuxuuna bilaabay Sooban in shaqooyin uu raadsado, maadaama cilmigu uu soo bartay ahayd cilmi programming ah. Ilaa waqti xaadirkaanna dadka shaqa la'aan ma noqdaan dadka programmingka iyo codingka soo barto, famaa baaluk yacni tobanaan sano ama 20 sano ka hor sidii ahaan jirtay cilmigan cusub. Oo isbuucyo kooban gudaheeda ayuu wuxuu ku helay shaqo aad u fiican, shaqo lacagteeda ay fiican tahay, kambanigana waa kambani sumcad leh. Kambanigaas dhowr bilood markuu la shaqaynayay ayuu wuxuu helay kambani kasii fiican oo soo codsaday. Kambaniga soo codsanayana xaruntiisu waxay ahayd Maraykanka, waana mid ka mid ah kambaniyaasha ugu waaweyn ee dunida. Kambaniganna wuxuu sameeyaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Diyaaradahana waxay u baahan yihiin coding iyo programming aad u adag, waxayna u baahan yihiin qof maskaxdiisii ee si fiican u shaqaynayso. Taariikhda ninkaas Soobin lagu magacaabana markaad ila eegteen, waxaad aragteen kombyuutarka inuu furfuri jiray, yacni inuu waxyaabo cusub sameeyo aad iyo aad buu u jeclaa. Marka kambaniga cusub uu ku soo biiray ninkan way u bogeen, oo tartiib tartiib siday u dallacsiinayeen ayaa waxay ka dhigeen dadka ugu sarreeyo ee kambaniga. Soobin muusan ahayn nin mushaar ku qanco. Wuxuu had iyo jeer ku hamin jiray ganacsi u gaar ah inuu samaysto. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, lacagaha mushaarka u qaadan jiray Soobin inay ahayd tobanaan kun oo dollar.
Bishii. Balse lacagaha iyo mushaarka wuxuu ka doorbiday business isaga gaar u ah inuu samaysto. Oo bartamihii 80-amayadii, kadib markuu xoogaa lacag aruursaday, kambaniga ayuu isaga tagay, wuxuuna samaystay kambani isaga gaar u ah, wuxuuna u bixiyey Lotec. Maadaama ninkan lagu magacaabo Soban uu kasoo shaqayn jiray kambani diyaaradaha sameeyo, xog fiicanna uu hayo, wuxuu ogaa lacagaha farada badan ee businesskaas ka soo xaroonayo. Kambaniga diyaaradaha sameeyana keebelada uu isticmaali jiray maysan ahayn keebele caadi ah. Wuxuu ka dalban jiray shirkado gaar ah, lacago waaweynna uga soo iibsan jiray. Soban kadib markuu arkay suuqa in hal kambani oo keliya uu haysto, wuxuu go'aansaday kambanigiisii in ay soo saaraan keebeladaas ee shirkadaha diyaaradaha aad iyo aad ugu baahan yihiin. Shaqaalaha kambanigana aad bay u koobnaayeen, tiradooda saddex ma dhaafeenin. Soobinna kambanigan yar way u kala kacday, balse siduu filanayay ma noqon, oo lacag $130,000 sanadkii ayuu kambanigan ka samayn jiray. Marka waxay u muuqataa Soobin, sida aad dhammaantiin aragteen, yaraantiisa markii laga soo bilaabo ilaa waqti xaadirkan in nolol fiican uu ku nool yahay, maadaama sanadkii uu $130,000 uu samaynayo. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Soobin waxyaabo illegal ku kaci jiray, maadaama uu ahaa qof hacker ah. Hackarnimadiisana dadka maysan ogeen, oo keliya waxay ogaayeen inuu yahay nin xirfadle ah, nin talent leh, nin programmer ah. Inuu hacker yahay cid kama warramin. Marka isaga sida dakhliga kambanigiisii uu u badiyo, islamarkaasna sumcaddeeda ee suuqa kor ugu kacdo, wuxuu samayn jiray waxyaabo illegal ah. Shirkadaha la xifaaltamaya ayuu beegsan jiray, wuxuuna isku soo aadan jiray wakhtiyada ay soo shaaciyaan in teknolojiya cusub taariikh hebel hebel ay soo saarayaan. Taariikhda ka hor ayuu teknolojiyadaas ogaan jiray, isagoona isticmaalaya xirfadiisa hackarnimada. Informationkaasi, xogtaas xasaasiga ah, kadib markuu soo helo, dadka kambanigiis kala shaqaynaya wuxuu iska dhigi jiray in asaga uu ikhtiracaas ikhtiraacay. Kambanigii baa teknolojiyadaas cusub ku dari jiray keebaladooda. Taasna waxay sababi jirtay dakhliga kambanigan inuu sii ziyaado, sumcaddeedana ay kor tagto, kambaniyada la xifaaltamayana ay indhaha taagaan. Marka isaga mar walba kambaniyaashaas waa ka hormari jiray ikhtiraacoodana. Markay soo bandhigaan ee dadweynaha iyo shirkadaha waaweyn sugayeen, waxay arkayaan inay koobiyeeyeen kambaniga Soben. Taasna waxay sababi jirtay dadka la xifaaltamayo in sumcadoodu ay hoos gasho, isagana ay sumcadiisa sii ziyaado. Marka Soban dakhligii sumcadda kambanigiisa waa sii ziyaadaysay. Taasna waxay sababtay kambaniyaasha uu la tacaamulayay ee shirkadaha diyaaradaha in macnaha levelkooda uu sare u qaado. Oo markii hore wuxuu la tacaamuli jiray shirkadaha diyaaradaha sameeyo kuwa dabaqada hoose, haddana wuxuu soo gaaray dabaqada dhexe. Hadafkiisii hamigiisana waa inuu gaaro ama inuu la tacaamulo shirkadaha diyaaradaha ee dabaqada sare, kuwa diyaaradaha dagaalka ugu casrisan sameeyo. Marka sida uu heerka u gaaro, wuxuu kasoo qaybgeli jiray bandhigyada ay sameeyaan kambaniyaasha diyaaradaha. Isku imaad markay sameeyaan kambaniyaasha diyaaradaha dagaalka sameeyo daafaha dunida oo dhan, hal wadan ayaa lagu qabtaa. Marka dabaqad walba waa isku imaadaan. Isaga halka ayuu wuxuu kasoo ugaarsan jiray kambaniyaasha uu la tacaamulayo. Istiraatiijiyadaas uu isticmaalayna kambanigiisii aad iyo aad bay u anfacday, oo wuxuu ahaa nin aftahana, nin qancini karo qofka ka soo horjeedo. Taasaana waxay sababtay kambaniyaal fara badan in dealka ula saxiixo. Laakiinse Soobin ma aha nin quusanayo. Wuxuu rabaa dabaqadda sare inuu gaaro, dabaqadda middleka waa ka caajisayba. Celceliska dakhliga uu sanadka sameeyena waxay gaartay 1 malyan ilaa 2 malyan oo dollar. Oo maalin maalmaha ka mid ah, Soobin oo iska wareegayo websaytyada ku tacalluqto samaynta diyaaradaha iyo shirkadaha diyaaradaha ayuu wuxuu ku arkay dhowaan in California ay ka dhici doonto bandhig weyn ay isugu yimaanayaan shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha sameeyo ee dhammaan caalamka. Soobin inuu ka qaybgala bandhigan waa dreamkiisii, waa xulumkiisii. Habeen walbana wuxuu ku hamiyaa in uu samaysto shirkad diyaarada ah oo isaga khaas u ah, kana mid noqota ugu dambeyntii shirkadaha high classka. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, shirkadahaas dabaqadda sare in celcelis sanadka ay sameeyaan boqolaal bilyan oo dollar, hadday trillions gaarin. Businesska shirkadaha diyaaradaha waa businesska ugu lacagta badan ee caalamka. Waxaadna aragtiin buuq ay dhalisay diyaaradihii la soo ridayay ee Faransiiska iska lahaayeen iyo diyaaradihii dhowaan ee soo ridaysay Iiraan, kuwii ay Maraykanka iska lahaayeen. Dhacdooyinkaasoo kalena iyo dagaalka guud ahaanba waxay sababtaa shirkadaha hubka sameeyo, kuwa diyaaradaha sameeyo, dakhligooda in uu sii ziyaado 100 jibaar inuu sii ziyaado. Waxaana halkaa ka faa'iideynaa dadka ugu weyn ee dagaalka dan ugu jirto kana faa'iidaysto in ay yihiin shirkadaha hubka sameeyo, weliba kuwa diyaaradaha sameeyaba. Marka Soobin wuxuu rabaa caalamkaas inuu kusoo biiro, waana ila dareensan tihiin ahamiyadda ay u leedahay bandhigan inuu kasoo qayb galo. Wuxuuna diray managerkiisa ama ninka kambanigiisa mas-uulka ka ah sidii ula xiriiro kambaniga qabanqaabinayo bandhigaas, oo dhowr email oo kala duwan ayuu u diray, isagoona markaa u sheegay kambanigiisii kambaniyaal waaweyn inay la tacaamushay, tiknolojiya casri oo fara badanna in ay soo saartay. Balse laa xayaata liman tunaadi, wax jawaab ah maysan helin. Dhowr maalmood xaaladdaas markay ku jireen, managerkii ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday xafiiska in si toosa ugu tago. Xafiiskii markuu tegay soona bandhigay.
Waxyaabaha injaazaadka ay kambanigiisa sameeyeen, ikhtiraacooyinka iyo in bandhigan faa'iido weyn ay u leedahay kambaniga, yani bandhigaa sameynayo. Ninkii meesha joogay wuxuu dhahay, anaga meeshan waxaa isugu yeernay dadka dabaqadda sare, dadka dakhligoodu 100 milyan oo dollar ay ka badan tahay. Adinka dakhligiini 1 milyan haddadan ayuu soo gaaray. Si walba waa isku dayay ninka managerka ahaa in uu qanciyo, balse laa xayaata liman tunaadi, waa qanci waayey ninka bandhigan mas-uulka ka ahaa. Soban diidmadaas muusan filanaynin, xoogaa waa yara murugooday, balse Soban nin niyad jabaya ma aha oo habeen walba wuxuu ku seexanayay qaabka uu bandhigaas uga qaybgali lahaa. Wixii maalinka ka dambeeyey, Soban isaga laftarkiisa ayaa wuxuu isku dayey in uu la xidhiiro mas-uuliyiintii qabanqaabinayay bandhigan. Calaaqaadkiisa iyo linkiyadiisa ayuu isticmaalayay, laakiinse laa xayaata liman tunaadi. Waxaa muuqatay kambanigiisii in weligiis uu ka qaybgeli doonin bandhigan ilaa dakhliga kambaniga iyo sumcadiisii ay wax iska beddesho, boqolaal milyan oo dollarna ee soo xarayso sanadkii. Taasna waxay ka dhigan tahay inay ku biirto dabaqadda sare. Muddadan kooban uu haystana sumcad iyo lacag kuma dhisi karo. Taasaan waxay sababtay isagoo iska murugaysan oo wuxuu sameeyey garan la in maalin maalmaha ka mid ah ee Gmail usoo dhacdo. Gmailka waxaa usoo dirayo saaxiibkiisii Jian ee jaamacadda isla dhigan jireen, saaxiibkiisii oo China iska tagay. Wuxuuna u sheegay Maraykanka inuu joogo, doonayana inay wada kulmaan sida ay xasuusahooda hore iyo saaxiibtinimadooda ay usoo xasuustaan. Maqaayad bay wada fadhiisteenoo qof walba wuxuu bilaabay horumarka uu gaaray inuu ka sheekeeyo. Soobin wuxuu ka sheekeynayay kambanigii uu asaasay iyo horumarka ay gaareen. Saaxiibkiisa Jianna wuxuu isaga laftarkiisa ka sheekeynayay kambanigii uu shaqaynayay. Soobin baa saaxiibkiisa Jian wuxuu ku dhahay, halkan maxaad ka soo doontay California? Maxaa ku keenay? Matalxiis ayaa u imaaday? Jiang baa wuxuu u sheegay bandhig in lagu casuumay, isagana wuxuu ka shaqeeyaa kambani ka mid ah kambaniyaasha ugu waaweyn ee China, taasoo soo saarto diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalkaba. Soobin ayaa wuxuu ogaaday saaxiibkiisa Jian in laga casuumay bandhigii uu isku dayayey isbuucyadan inuu ku biiro. Kadib markii uu saaxiibkiisa uga sheekeeyey dhibaatada uu la kulmay sida invitation u helo, saaxiibkiisa ayaa waraaqad jeebka ka soo bixiyey oo invitation ah, wuxuuna ku dhahay, invitationkan qabso oo kambanigeyga inaad ka tirsantahay iska dhig. Soobin waa yaaban yahoo oo waxaan macquul wala noqon weyday. Jiang baa wuxuu dhahay, mid wafdigeena ka mid ahaa oo la rabay inuuna soo raaco ayaa baaqday, marka isaga waad iska dhigi kartaayo waardiyayaashana markay arkaan wejigaada waxay arkayaan wafdiga Jiniiska inaad ka mid tahay, maxaa yeele wejigaada iyo qaab dhismeedkaada waaba Jiniis oo cid kaa shakinayso maba jirtaba. Maalinkii bandhiga marka la gaaray, Soobin wuxuu xirtay dharkiisii ugu quruxda badnaa, isteelka ayuu iska saxay, baraafuuno qaali ah isku soo buufiyey. Kadibna wuxuu tagay kambanigii ama meeshii bandhigii laga qabanayay. Isaga iyo Jiyaan iyo wafdigii ayaa meesha soo galay. Waardiyayaashii iyo kuwii meeshii qabanqaabinayay kamaysan shakin. Nasiib wanaagna dadkii qabanqaabinayay xafladdan uu Soobin dhowr jeer oo kala duwan la xiriiray albaabka maysan taagneen, oo hadafka ugu muhiimsan uu Soobin ku soo raacay Jiang ayaa waxay ahayd in albaabka uu soo galo, maxaa yeele kambanigiisii waa loo diiday bandhigan in qayb ay ka noqdaan. Soobin gudihii markuu galay, wafdigii uu la socday waa ka haray, wuxuuna bilaabay dukumentiyadiisii iyo faylashiisii inuu la soo baxo. Kambanigiisii ayuu matalayay. Kadib wuxuu bilaabay dhammaan kambaniyaashii ugu waaweynaa oo meesha isugu yimaaday in wadahadal uu la yeesho. Kambaniyaashan markay arkaan Soobin oo la xiriiraya, waxay u haystaan Soobin inuu dabaqadda sare ka mid yahay, maadaama xafladdan yacni loogu yeeray. Marka hadalkiisa iyo aftahannimadiisii aawadeed iyo rikoordyada iyo faylasha uu tusayey waxay sababtay dhowr deal oo kala kacsan oo lacaga fara badan uu ka samayn karo in uu soo saxiixo. Kambaniyaal waaweyn oo high class ah ayuu haddadan Soobin la tacaamulayaa. Dreamkiisii xulumkiisana waa usii dhowaanayay maalin walba maalin kasii dambeyso. Xafladii sidii bay ku dhammaatay. Jiang wuxuu ku laabtay waddankiisii China, kambanigiisii iyo howlihiisi ayuu isaga laabtay. Soobinna shaqooyinkii baa ku badatay, maadaama kambaniyaal waaweyn uu la tacaamulayo, kimiyadday u baahan yihiinna ee badan tahay. Jiyan saaxiibkiisa Soobin markuu la kulmay, wuxuu arkay ninkan in uu aad aad u caqli badan yahay. Xafladiina wuxuu ku arkay kambaniyaal waaweyn in uu ku qanciyey heshiis inay la saxiixaan, dealal iyo kontaraktiyo gaarayso malaayiin dollarna in uu soo saxiixday. Taasaana waxay sababtay markii uu ku laabtay China in uu ku fakaro qaabka uu Soobin ugu soo dari lahaa kambaniyaashiisi sida horumarka China uu uga qayb qaato. Maalin maalmaha ka mid ah, Soobin oo shaqadiisa iska sii wato waxaa la soo xiriiray Jiang, isagoona markaa Gmail usoo dirayo, wuxuuna u sheegay inuu ku xiri doono kambaniyaal waaweyn, kuwaasoo uu ka samayn karo lacaga gaarayso tobanaan milyan, soddomeeyo milyan oo dollar bishii. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in ninkan lagu magacaabo Soobin haddadan uu bilaabay inuu gaaro bishii inuu sameeyo 700, 800 oo kun oo dollar, sanadkiina uu sameeyo dhowr milyan oo dollar, laakiin bishii tobanaan milyan ilaa soddomeeyo milyan.
Ayaa samaynaysaa. Markii uu soo maqlay, isla markiiba tigidhkii iyo diyaaraddii ayuu goostay, wuxuuna ka degay Shanghai ee China. Labada maalmood oo ugu horreysay, saaxiibkiisa Jiyan magaalada ayuu ku soo wareejinayay, isagoona markaa tusayo quruxda iyo horumarka ay gaartay, u sheegayna in China dhowaan ay caalamka qabsan doonto. Ujeedka iyo hadafka uu sidaa u samaynayana ama horumarka China uga hadlayana, wuxuu rabaa qiiradiisii inuu soo kaciyo sida waddankan uu uga shaqaysto, oo haddadan cilmigiisa iyo aqoontiisa wuxuu ku anfacayaa waddan kaloo qalaad, waddan ay cadaawad ka dhexayso dhulkiisa hooyo ee China. Ninkan Soobin lagu magacaabana run ahaantii waa isbedelay kadib markii uu ku soo biiray caalamka businesska. Lacagta ayuu aad u jeclaaday, marka wuxuu rabaa lacag in lagala hadlo, qiiro qiiro iyo waxaa kuma socoto. Marka saaxiibkiisa Jiyan ayuu wuxuu ku dhahay, haddii deal iyo contract fiican oo macquul ah la ii sheego, aniga waddankan waa la shaqaysan doonaa. Jiyan wuxuu fahmay saaxiibkiisii in isbeddel weyn uu ku yimaaday oo haddadan lacag keliya u caddahay. Taasaana waxay sababtay inuu ku dhaho, iska seex caawo, berito ayaa inoo ballan ah, waxaa ku soo barayaa ninka kambaniyaashaas mas-uulka ka ah. Oo maalinka xigay subaxii markii la gaaray, Soobin hoteelka waxaa u yimid saaxiibkiisa Jiang. Tagsigii bay fuuleen, wuxuuna geeyey building oo u eg hotel, balse buildingkan hotel ma aha. Ninkan lagu magacaabo Soobinna kama warramo buildingkan waxa ku sugayo. Oo buildingkii markuu soo galay, isla markiiba waxay tageen xafiiskii uu ku sugayey ninkii kambaniyaashan mas-uulka ka ahaa. Ninkiibaa si fiican u soo dhoweeyey, waxaana ka muuqatay inuu ahaa nin khibrad iyo cilmi isku darsaday. Saaxiibkiisa Jiyaanna xafiiska kama tegin. Labadaa ninna wada sheekaysanayo ayuu wuxuu bilaabay koob shaaha inuu u diyaariyo. Ninkii duqi ahaa kadib markuu istacriifiyey, wuxuu bilaabay inuu ka hadlo horumarka ay China gaartay. Hadalladaasna Soobin kuma socdo sida aad dhammaantiin ula socotiin. Oo dhowr daqiiqad xushmad aawadeed ninkan markii uu dhegta siiyey ayuu ugu dambayntii wuxuu dhahay, aniga meeshaan uma imaanin horumarka China in aan dhagaysto oo internetka ayaan ka daawan karay, ee waxaad ii sheegtaa sababtay ujeedka aad meeshaan igu yeerteen. Oo wakhtigaa ayuu Soobin ogaaday inuusan la tacaamuleynin kambani qaabilsan samaynta diyaaradaha, wuxuuna ogaaday ninka hor fadhiya inuu yahay sirdoon jenaraal ah, kaasoo lagu magacaabo Jian Lee. Sidoo kalena wuxuu ogaaday buildingkan uu soo galay inay tahay xarunta ugu weyn ee sirdoonka ee China. Generaalkii Jian Lee isagoo hadalka soo koobayo ayuu wuxuu ku dhahay Soobin, waxaan rabaa in aadna la shaqayso waddankaada hooyo, in aad cilmigaada ku anfacdo ayaan kaa rabnaa, maadaama aad horay ula soo shaqaysay shirkadaha ugu waaweyn ee diyaaradaha, haddana aad la tacaamusho, waxaad ka ogtahay xog fiican. Waxaana xusid mudan in tiknolojiyada ee Maraykanka isticmaalaan ay tahay tiknolojiyad casri ah. Haddii aan isdhahno soo qabta, waxay naga qaadanaysaa 20 sano. Marka waxaan kaa rabnaa inaad nagu caawiso cilmiga iyo xogta lagu samayn lahaa tiknolojiyooyinkaas casriga ah, sida waddankaada hooyo ee iyadana horumar u gaarto. Waxaadna ogaataa, Soobino, in xog walbo aad noo soo dirto aad ku helaysid $1 milyan. Lacagtaas Soobin loo soo bandhigay waa lacag fowqul caadi ah. $1 milyan xog walbo aad soo gudbiso, isbuucii hadduu 100 xog soo gudbiyo, $100 milyan ayuu helayaa Soobin. Sidaana generaalka Jian Lee wuxuu ku ogaaday qaabkii uu la tacaamuli lahaa ninkan hor fadhiyo ee Soobin, wuxuuna u sheegay haddadan laga bilaabo in generaalka toos uu la xidhiiri doono, wada xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo saaxiibkiisa Jianna in halkan uu ku eg yahay. Oo wadahadalkood wuxuu qaatay saacado fara badan. Soobin baa wuxuu ka codsaday inuu u sharxo qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, maxaa yeele go'aanka inuu iska qaato ma rabo. Isaga oo siinin jawaab ayuu meesha ka dhaqaajiyey, waddankiisana waa ku laabtay, shaqadiisii dabiiciga ahna waa isaga laabtay. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socday. Ugu dambayntiina waxaa la gaaray 14-ka Februari ee 2009-kii. Wakhtigaasna Faransiiska waxaa ka dhacayay bandhig aadeed u ballaaran. Bandhigaasna waxaa isugu imaanayay kambaniyaasha ugu waaweyn ee diyaaradaha sameeya caalamka. Diyaaradaha ka hadlayana waa diyaaradaha dagaalka, sidii bandhigii Maraykanka ka dhacayay dhowr bilood ka hor. Soobinna wakhtigan ujeedkiisa iyo hadafkiisa waa ka duwan yahay ujeedkii uu lahaa markii hore. Haddadan kambani weyn iyo waxa inuu samaysto kuma haminayo. Wuxuu rabaa lacagahaas farada badan inuu soo aruuriyo, waddankiisa hooyana uu anfaco. Bandhigii markii uu soo galay, wuxuu bilaabay dadka uu macnaha la tacaamulayo in uu saaxiibo la noqdo. Shirkadahu beegsanayana horay ayuu usii diiwaan gashtay, maxaa yeele uu ka warramaa shirkadaha waaweyn ee ka soo qaybgalaya bandhigan. Waxaana dhammaantiin la socotiin bandhigyada noocan oo kale in dhowr maalmood ay qaataan. Marka calaaqad fiican ayuu la samaysanayey dadkii uu beegsanayay. Marmarka qaarkood casho ayuu ku casuumayey, marmarka qaarkoodna caadi ayay golf iyo waxyaabaha ay bilyoneerada dheelahan iskala dheedheeli jiray. Ujeedkiisa iyo hadafkiisa waa in uu saaxiibo dhow la noqdo dadkaas, sida uu hadhowtina u beegsado. Maadaama ninkan horay qisadiisa idinku sheegay, aadna og tihiin inuu yahay hacker professional ah, wuxuu bilaabay dadkaas uu la socsocdo iyagoona ogeen.
In sistamyadooda u jabsado, dhammaan xogaha ay hayaanna uu kombiyuutarkiisa ku soo wareegsado. Bandhigaas intuu socdana wuxuu isku dayayey dhowr kambani oo kala duwan inuu beegsado, sida xog fiican uu gacanta uga dhigo, islamarkaasna uu lacago fara badan uga sameeyo. Ninkan ujeedkiisii hadafkiisi ma aha in waddankiisa u anfaca keliya, ee ujeedkiisii hadafkiisii waa in malaayiin dollar uu si fudud ku sameeyo. Oo xogahaas uu soo aruuriyey markuu u diray Jian Lee, islamarkaasna Soobin uu ka qabtay dhowr milyan oo dollar. Generaalkii Jian Lee ninkan aad iyo aad buu ugu bugay, wuxuuna go'aansaday inuu iska dayacin. Taasaana waxay sababtay inuu u raadiyo dad professional ah oo ninkan caawiyo. Wuxuu u keenay laba nin oo hackers ah, kuwaasoo ka mid ah hakarada ugu awood badan ee China, laguna magacaabo UC2 iyo sidoo kale UC3. Labadaa nin oo halista badan ayuu wuxuu ku xiray Soobin. Soobinna wax walba u diro way fulinayeen, maadaama ay yihiin dad professional ah. Oo howlgalka koowaad ee isla sameeyeen saddexdaa nin waxay ku beegsadeen diyaaradda F-16, waana mid ka mid ah diyaaradaha ugu awood badan ee Maraykanka, haddaysan ahayn kan ugu awood badan. Waxayna beegsadeen qaybta tiknolojiyada qaabilsan ku firidda tashwiishka ee raadaarada kala duwan. Diyaaradda markay dagaalka samaynayso, raadaarooyinka ayay tashwiish ku furaysaa, marka ma ogaan karaan yacni diyaaradda meeshay ka soo gashay. Xitaa marmarka qaarkood diyaaradda duqeyn bay geysanaysaa, way iska baxaysaa, raadaarkana kama warramo diyaaradda inay soo gashay. Tiknolojiyadaas intaas kaliya kuma eko, sidoo kale waxay ka samaysan tahay system casri ah kaasoo khulaaso kooban ka bixinayo goobta la beegsanayo ama qofka la beegsanayo. Waxayna taa sababaysaa haddii lacalla diyaaraddan gantaal lagu soo rido in gantaalkan speedkiisii ay qiimeyso iyo tiknolojiyada uu ka samaysan yahay, kadibna si fudud ay uga leexato. Haddii lacalla iyada ay beegsanaysana diyaarad kale oo ka soo horjeedo, xogteeda iyo informationkeeda way haysaa. Marmarka qaarkoodna systemkeeda ayay tashwiish ku furaysaa, taasna waxay sababaysaa gantaalka ee diyaaraddaas ku soo rido in toos ay ugu dhacdo, iyadoona markaa aan ka leexan karin. Wakhtigaa ka hadlaynana, daawadayaal, waa 2009-kii. Wakhtiyada AI xitaa maana aqoonin. Wakhtiyadaana waxaa jira dad fara badan oo igu xiran oo dhashayba. Haddii aad dadkaas ka mid tahay ama aad jirtay 2 sano ama 3 sano, commentiga noogu soo qor. Soobin marnaba isma lahayn xog xasaasi ah oo noocan oo kale ayaad gacanta ku dhigaysaa. Xogtaas muhiimka kadib markii u diray generaalka Jian Lee, aad iyo aad buu ugu bugay. Taasaana waxay sababtay lacagta loo soo dirayo, maadaama ay badan tahay, in ee contract ahaan, yacni deal ahaan, shirkaddan deal ayaa kula saxiixaya. Ninkaas Soobin lagu magacaabo wuxuu leeyahay kambani Maraykanka laga yaqaano. Marka Maraykanka kama shakaysano haddii lacag malaayiin dollar ee akoonkiisa soo gasho, isagoona markaa contract ahaan u saxiixay, dhowr malyan baa soo geli jirtay. Haddii laakiin lacagtan akoonkiisa toos loogu soo diro, waa laga shakinayaa. Marka 4 malyan oo dollar ayay usoo direen, iyagoona markaa heshiis ahaan ugula saxiixday. Heshiiskan waa been, waxba kama jiro. Lacagtanna dhammaan isaga ayaa iska leh, maadaama xogtaas xasaasiga ah uu usoo gudbiyey China. Soobin nin iska fadhiisanaya oo nasanaya ma aha. Lacagtaas ayaa u cad, saaxiib yaal. Taasaana waxay sababtay inuu la xiriiro labada hackeriskii oo la shaqayn jiray, kana codsado inay beegsadaan kambaniyaasha uu usoo diray. Wuxuuna usoo diray 67 kambani. Labadan hackers waxay ku qaadatay muddo bil iyo bar ah siday u beegsadaan kambaniyaashaas. Oo dhammaan xogihii markuu Soobin gacanta ku dhigay soona khulaaseeyey, wuxuu ka dhigay saddex fayl. Faylka koowaad wuxuu ka dhigay dhammaan informationka ku saabsan kambaniyaashan 67-da ah, xarumahooda iyo shaqaalaha ka shaqeeyo iyo dakhliga usoo xaroodo. Faylka labaadna wuxuu ka dhigay weaknesska kambaniyaashaas ama niqaad dacfigooda, sida mustaqbalka sirdoonka Jiniiska ay uga faa'iidaystaan. Faylka saddexaadna wuxuu ka dhigay siraha tiknolojiyada isticmaaleen kambaniyaashaas, waana kan ugu muhiimsanaa. Xogtaas kadib markuu u gudbiyey generaalkii, wuxuu ku helay lacag gaaraysay 3 milyan oo dollar. Soobin intaa kaliya muu ku ekaaday. Sanadkan gudihiisa keliya ayuu wuxuu sameeyey dhowr iyo toban milyan oo dollar xogahaas uu gudbinayay keliya. Marka laga yaabaa inaas dhahday ninkan dantiisa waa gaaray oo lacagahaas dhowr iyo tobanka milyan wuxuu ku dhisi karaa kambanigii uu ku hamin jiray dreamkiisii, oo wuxuu mar walba ku hamin jiray inuu dhiso mid ka mid ah kambaniyaasha ugu waaweyn ee qaabilsan samaynta diyaaradaha ee dagaalka. Balse Soobin kadib markuu arkay lacagahan malaayiinta oo sida simple-ka ku soo galayso, wuxuu go'aansaday inuu horay usii socdo, oo shaqadiisii ayuu iska sii watay. Bandhigyadana had iyo jeer waa ka qaybgeli jiray. Faylka uu sameeyena magacyadana waa ku siyaadinayay. Horeyna muuqaalka waxaan ugu soo xusay in uu samaystay fayl ay ku xusan yihiin dhammaan xogta dadka u shaqeeya kambaniyaasha waaweyn. Tiradoodu way badnaayeen, balse isaga wuxuu ka soo xushay dadka ugu muhiimsan. Tiradoodana waxay gaartay 12 qof oo keliya. Wuxuuna bilaabay Soobin xubnaha dabagal inuu ku sameeyo siduu uga soo saarto qofka koowaad oo howlgalkiisa kusii bilaabi lahaa. Indhihiis waxay qabteen nin injineer ah oo ka mid ah injineerada ugu khatarsan ee Maraykanka. Wuxuuna ninkaa u shaqeeyaa kambaniga General Dynamics, waana mid ka mid ah kambaniyaasha ugu waaweyn ee Maraykanka qaabilsanna samaynta diyaaradaha. Kambaniganna qayb weyn ayay ka ahayd samaynta diyaaradda ugu awood badan ee Maraykanka Ee F-16. Waqtiyadaana China iyada laftarkeeda waxay ku faani jirtay diyaaraddeeda J-10, balse markii labadooda la isku barbardhigo maysan gaari jirin F-16 oo maraaxiil fara badan ayay ka sarraysayba. Haddii loo fiiriyo dhinaca speedka, dhinaca gantaal ridista, mar walba waxaa ku fiicneyd diyaaradaha Maraykanka ee F-16, oo mar walba China isku dayi jirtay in horumarkaas iyo tiknolojiyadaas ay soo gaarto. Khasaare xoogan ayay la kulmi jirtay oo balaayiin dollar ayay sanad walbo khasaarin jirtay, maxaa yeele diyaaradda markaad samaynaysid oo teknolojiya cusub iyo waxa aad macnaha ku samaynaysid way qarxaya ama waxyaabaha laabayo, taasna waxay sababaysaa malaayiin ama balaayiin dollar inaad sanadkii khasaarto. Marka Sobin mid injineerada ka mid ah ayuu dabagal ku hayay, saaxiib ayuu la noqday, mar walbana casho ayuu ku casuumi jiray, mar uu xaafadiisa ugu yeero, mar ay maqaayad isla fadhiistaan, sidaa ayuu ku jiray. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah, kadib dhowr isbuuc markay kasoo wareegatay saaxiibtinimadooda, ayuu wuxuu ka dareemay ninkan in uu lacagta aad aad u jecel yahay, maxaa yeele dhowr jeer oo kala duwan ayuu dhowr toban kun oo dollar ah, yacni tobanaan kun oo dollar ayuu si saaxiibtinimaha isaga siiyey. Marka wuxuu dareemay ninkan lacagta inuu aad aad u jecel yahay. Wuxuu u soo bandhigay lacag gaarayso $1 milyan, sida xogta uu hayo, xogta diyaaradaha F-16 khusayso, dhammaan faylasha uu soo wareejiyo. Oo markii uu injineerka lacagta usoo bandhigay, isla markiiba waa aqbalay. Waxa uu caddeyd lacagtaas halka milyan oo dollar oo sida fudud kusoo galaysay. Sidii buu lacagtii ku qaatay, dhammaan xogtii iyo faylashina gacantii ayuu Soobin ka saaray. Soobinna muxuu sameeyey? Isla markiiba dhammaan faylashii wuxuu u diray generaalkii Jian Lee, sida isagana lacag fara badan loo siiyo. Dealkan waxaa lagu siiyey lacag gaaraysay 12 milyan oo dollar. Lacagtaasna waxay ahayd lacagta ugu badan oo hal mar soo gashay, maxaa yeelay faylashii dukumentiyadu gacanta ka saaray waxay ahaayeen kuwo ay Jiniiska zaa'id ugu baahan yihiin. Taasaana waxay sababtay lacagtaas farada badan inay usoo diraan. Balse dhinaca kale Soobin wuxuu arkayay lacagtaas inay ahayd lacag basiid ah. Xogta informationkuu Jiniiska gacanta ka saaray waxay ahaayeen xog ay malaayiin dollar ku bixiyeen, balaayiinna ay ku khasaareen. Wuu u sheegay in macnaha lacagtaas ay siiyeen ay tahay lacag basiid ah. Marka Jiniiskii ama generaalkii sirdoonkii ah wuxuu u sheegay: "Lacagtan 12-ka milyan aad iisoo dirteen, haddii aad 20 milyan gaarsiin weediin muddo isbuuc gudaheeda," ayuu u qabtay. Wuxuu dhahay: "Shaqada naga wada dhexayso halkaan ayaa ku soo afjaraya." Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa sii raacsiiyey in macnaha balaayiin dollar ay ku khasaareen samaynta diyaaradaha u eg diyaaradaha F-16, iyagana aysan weli gaarin, kana qaadanayso sanadooyin fara badan, laga yaabaa in ay 20 sano ka qaadato sida tiknolojiyada Maraykanka ay u gaaraan. Isagana wuu u fududeeyey hoosha. Marka 12 milyan lacag shaqadan qabtay u qalanta ma aha, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. Muddo kooban gudaheeda waxaa loo soo diray lacag gaaraysa 25 milyan oo dollar. Waxaana la soo xidhiiray wasiirka difaaca Jiniiska ayaa si toosa ula soo xidhiiray, wuxuuna u sheegay shaqada uu hayo inay tahay shaqo aad iyo aad muhiim u ah, haddii uu mustaqbalka la sii shaqeeyana lacaga intaa ka badan in ay siin doonaan, maxaa yeelay Jiniiska waxay ogaadeen qiimaha uu leeyahay ninkan hackerka oo sirdoonka ah ee Soobin. Haddaba saaxiib yaal, Soobin dabeecadiisa waa ila fahanteen, waa nin lacagta aad aad u jecel. Kadib dhowr iyo labaatankaas milyan markii uu dhadhamiyey, wuxuu go'aansaday in howlgallada iyo mishiinadan ay u dirsanayaan Jiniiska uu sii wado. Taariikhduna markay ku beegnayd 7da Oktoobar ee 2010-kii, Soobin wuxuu u safray waddanka Kanada, weliba magaalada Vancouver. Waxaana halkaa ka dhacaya bandhig weyn ee isugu imaanayeen shirkadaha diyaaradaha ee ugu waaweyn ee caalamka, kuwa madaniga, shacabka iyo sidoo kale kuwa dagaalkaba. Oo waa run, Soobin marka hore bandhigyadana kale kama qaybgeli karin, maxaa yeelay dakhligii uu sanadkii soo xareyn jiray way yareedu, 1 milyan iyo 2 milyan ayay ahayd. Balse lacagahan uu ka helay sirdoonka Jiniiska wuxuu ku qaadan jiray si contract ahaana. Taasna waxay sababi jirtay dakhliga kambanigiisa inay sii siyaado, islamarkaasna bandhigyadan waaweyn uu ka qayb galo. Soobin isagoo is ogeyn ayuu wuxuus arkay inuu ka mid yahay shirkadaha waaweyn ee dabaqadda sare. Marka caalamkan iyo businesskan Soobin wuxuu ku lahaa sumcad aad u ballaaran, akoonkiisana boqolaal milyan oo dollar ayaa ugu jirtay. Marka way fududeed siduu ku samaysan lahaa calaaqaad. Taasna waxaa usii dheereed aftahannimadiisii, oo horey muuqaalka waxaan ugu soo xusay ninkan Ilaahay wuxuu siiyey dadka inuu si fudud ku qancin karo, yacni wuxuu ahaa qof aftahan ah. Shirkaddii uu Soobin soo diraaseeyey, go'aansadayna inuu bandhigan ku beegsado, waxay ahayd shirkaddii caankii ahayd oo aad dhammaantiin taqaaniin ee Boeing. Shirkaddan waa shirkad qadiima oo Maraykanka ayaa laga leeyahay. Waa shirkad ku takhasusay diyaaradaha, diyaaradaha madaniga iyo sidoo kale kan dagaalkaba. Soobin ma ahayn qof iska socdo. Bandhigan ujeed iyo hadaf ayuu ku yimaaday. Kambaniga uu beegsan lahaa iyo sidoo kale qofka uu beegsan lahaaba waa yaqaanay. Taasaana waxay sababtay wakhtiga inuu iska luminin. Isla markiiba injineerka ayuu ka agdhowaaday, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan waxyaabo technical ah oo dadka injineerada iyo muhandisiinta ay yaqaanaan. Waxaana xusid mudan, qofka cilmigiisi ama wuxuu ku takhasusay haddii aad kala hadasho, si fiican ayuu kuu soo dhoweynayaa.
Qof beeraley ah haddii aad beerta kala hadasho, waa ku soo dhoweynayaa. Sidoo kalena qofka forexiska iyo tradingka ku takhasusay haddii aad kala hadasho isbeddelka suuqa ku yimaaday kadib dagaalka markuu dhacay iyo waxyaabaha, si fiican ayuu kuula sheekaysanayaa. Haddii aad qof YouTuber kala hadashana, editingka iyo barnaamijyada la isticmaalo si fiican buu isagana kuu soo dhoweynayaa. Maadaamaan editingka ka dhawaajinay, waxaa dhammaantiin wada aragtiin, saaxiib yaal, muuqaalkan dadaalka iyo juhdiga galay. Haddaba like-ta, commentiga iyo shareka ha kaga bakhiilin muuqaalka, maxaa yeele si fiican ayuu videoga iyo channelka u caawinayaa. Haddaba injineerku Soobin si gaara u beegsanayay waxaa lagu magacaabaa Denis Leo, wuxuuna ninkan mas-uul ka ahaa horumarinta diyaaradaha ee C-17 Globe. Diyaaraddanna waxay ku takhasustay qaadidda gaadiidka dagaalka sida taangiyaasha, gaariyaasha waaweyn iyo sidoo kale dadka dagaalamayaba. Marka Soobin habeenka Leo aad iyo aad buu u sheekeeyey. Intuu u sheekaynayana kombiyuutarkiisii systemkiisii ayuu hack gareeyey, oo baaritaan yar markuu sameeyey wuxuu soo ogaaday ninkan injineerka oo Leo lagu magacaabo in khilaafaad yar ay ka dhexaysay isaga iyo maamulka kambaniga ee Boeing. Wuxuuna Leo mar walba maamulayaasha kala hadli jiray in mushaarkiisa taqaacudka kadib markuu shaqada ka fadhiisto ay u kordhiyaan. Marka isaga kuma qanacsaneen mushaarka ay kambaniga siin doonaan kadib markuu shaqada ka fadhiisto, maadaama wakhtigiisa oo idil uu kambanigan ku bixiyey. Marka Soobin wuxuu ogaaday ninkan injineerka ah in laga soo gali karo dhinaca lacagta, maadaama uu lacagta aad iyo aad u jecel yahay. Oo wixii bandhiga ka dambeeyey, Soobin iyo ninkan waa wada xiriiri jireen. Had iyo jeerna Soobin injineerkan wuxuu uga sheekayn jiray in uu dhisi doono ama uu asaasi doono kambani qaabilsan samaynta diyaaradaha. Soobin sirdoonkii Jiniiska markuu la xiriiray, islamarkaasna u sheegay ninkan in xog xasaasi ah oo muhiim ah uu ka heli karo, maxaa yeelay Jiniiska iyaga tobanaan sano ayay isku dayayeen in diyaaraddaas xamuulka qaadayso oo kale ay dhisaan, oo mar walba way ku fashilmi jireen, lacaga fara badanna halka waa uga gubatay. Marka Soobin wuxuu ku dhahay kuwa sirdoonka ah, ninkan lacaga yaryar oo basiida ma aqbalayo ee lacag fiican aan u soo bandhigno sida uu marnaba uga fakarinba. Marka habeen habeenada ka mid ah, Soobin iyo ninkii injineerka ah wada fadhiyo ayaa Soobin islamarkiiba wuxuu u soo bandhigay dealkii, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan kaa rabaa xogta iyo informationka lagu samayn lahaa diyaaraddaas oo dhammaystiran, waxaana kaaga iibsanayaa xogtaas iyo informationkaas lacag gaarayso 25 milyan oo dollar." Lacagtaasuu Soobin u soo bandhigay waa lacag fooqal caadi ah, lacag diyaarad lagu samayn karo. Ninkii injineerkii ahaa dealkan inuu ogolaado wuu rabaa oo lacagtaas iskama indhitiri karo, balse xoogaa Soobin ayuu ka yara shakiyey xogtaas iyo informationkaas talow muxuu uga baahan yahay. Soobin kadib markii uu dareemay inuu ka shakisan yahay, wuxuu ku dhahay: "Xogtaas iyo informationkaas waxaan ka rabaa inaan ku dhiso kambanigii aan kuu sheegayey, oo waxaan rabaa inaad samaysto kambani qaabilsan samaynta diyaaradaha xamuulka." Leo, saaxib yaal, jeeb xanuun buu ka cabanayay, lacagtaasna iskama indhitiri karo. Taasaana waxay sababtay dealka inuu aqbalo. Dhammaan faylashii gacantii buu ka saaray, lacagihiisana waxaa lagu xawilay akoonkiisa ee Hong Kong. Jiniiskana diyaaraddan muhiimad weyn bay u lahayd, maxaa yeele waxay qaadi kartaa 170,000 oo pound. Samaynta diyaaraddanna waxaa ku baxaysa lacag gaarayso 200 milyan oo dollar. Soobin missionkan iyo howlgalkan uu ku guulaystay oo xog iyo information muhiim ah ayuu Jiniiska gacanta ka saaray, lacago waaweynna akoomadiisa waa lagu xawilay. Balse Soobin wuxuu ogaaday ninkan injineerka Heliyow xogta in si fudud loogu qaadan karo, maadaama uu lacagta aad iyo aad uga dambeeyo. Sidoo kalena Soobin wuxuu sii qiyaasay, maadaama ninkan injineerka ah uu tobanaan sano shirkadaas u shaqayn jiray, islamarkaasna ka mid ahaa dadka ugu sarreeyey, xogo kaloo xasaasi ah in uu hayo kana qarinayay. Taasaana waxay sababtay muddo kooban keliya markay ka soo wareegatay in Gmailka uu link ugu diro, isagoona markaa hadalkiisa sii raacsiiyey lacag kaloo abaalmarin ah in ay u soo diri doonaan kambanigiisii, maadaama xogta uu siiyey aad iyo aad ugu faa'iideen. Liina dhowr isbuuc ka hor waxaa loo soo diray 25 milyan oo dollar. Ninkan lacagta aad iyo aad buu u jecel yahay, maaha nin quusanayo. Taasaan waxay sababtay sidii uu Soobin qiyaasay inuu sameeyo. Linkigii buu ku dhuftay oo waarun dhowr boqol oo kun oo dollar uu helay, laakiinse dhammaan systemkiisii akoomadiisii waxaa la wareegay Soobin sidoo kale labada hackeriskoo Jiniiskii ahaa. Oo muddo gaaraysay 18 bilood ayaa Soobin iyo labada hackeriskoo la shaqaysanayay dhammaan xogtii iyo updatekii ee soo horumarinaysay shirkadda Boeing la wareegayeen, iyagoona markaa ka dhuuqaya update walbo iyo xog walbo cusub oo soo kordho kombiyuutarka injineerkii Leo. Maalmihii iyo bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku sii socotay, waxaana la gaaray bilowgii sanadkii 2011-kii. Soobin waxaa la soo xidhiiray sirdoonka iyo xukuumaddii Jiniiska, waxayna ku dhaheen: "Waxaan kuu dirsanaynaa hadda shaqadii ugu adkeed aan abid kuu dirsano. Waxaad noo keentaa xogta ku saabsan diyaaradaha Maraykanka ee ugu casrisan ee dagaalka F-35 Lightning II, waana mid ka mid ah diyaaradaha ugu dambeysay ee Maraykanka soo saartay uguna awoodda badan. Diyaaraddanna waxaa soo saarta shirkadda ugu caansan ee caalamka, Lockheed Martin, waana mid ka mid ah shirkadaha military ee ugu awood badan caalamka, kuwaasoo soo saara hubka noocyadeeda kala duwan, waxayna ku takhasustay.
Qaybta diyaaradaha. Howlgalkan ama missionkan oo Soobin loo xilsaaray waa mid ka mid ah howlgalladii ugu khatarsaneed ee abid loo diro. Riskigeeda ayay wadataa, maxaa yeelay shirkadda uu beegsan doono waa mid ka mid ah shirkadaha ugu awood badan ee caalamka, systemkeedana waa casri oo si fudud laguma jabsan karo. Shaqaalahoodana sirdoonka Maraykanka ayaa ilaalsado oo si fudud iyagana laguma beegsan karo. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, celcelis lacagta diyaaradahan lagu sameeyo in ay gaarayso 2.3 trillions dollar. Ma aha milyan, ma aha billions, trillions ayaan ka hadlaynaa. Taasna waxay idin tusinaysaa awoodda ay kambanigan leedahay. Oo haddii lacalla uu Soobin howlgalkan ku guulaysto, islamarkaasna uu xog fiican ka soo aruuriya diyaaraddaas una geeya China, waxay noqon doontaa weerarkii ugu awood badneed ee ku dhacda Maraykanka ama laga fuliyey dhammaan caalamka taariikhdoo idil. Weerar sirdoomeed oo sibraani ah oo sidaas oo kale ah weligeed taariikhda caalamka lagama fulin. Oo baaritaan dheer Soobin markuu sameeyey, riskiye fara badanna u bareeray, baxarna dhowr jeer uu geli gaaray, ayuu ugu dambayntii wuxuu soo helay xog basiid ah. Xogtaas basiidka ahna dadka yacni caamada iyo hackeriska xitaa maysan heli karin, balse isaga xogtaas waa soo helay. Taasna waxay idin tusinaysaa awoodda hackarnimo uu ninkan leeyahay. Oo waxyaabuhu soo helay una gudbiyey sirdoonka Jiniiska waxaa ka mid ahaa in ku dhowaad 1700 oo kambaniyaal basiid ah ee shirkaddan weyn kala shaqaysato, sida ee alaabta materialska ee diyaaraddan u baahan tahay uga soo iibsato. Kambaniyaashaas yaryarna hal gobol oo keliya kuma yaalaan, oo ku dhowaad 45 gobol ayaa loo kala qaybiyey kambaniyaashaas. Shirkadda ugu weyn ee qaabilsan dhisida diyaaraddan iyo horumarinteeda, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, waa Lockheed Martin. Xog fiican iyo informationna waa ka soo aruuriyey, oo dhammaan xogtaasna wuxuu u diray sirdoonka iyo xukuumadda Jiniiska. Soobinna khibradihiisa iyo experiencegiisa ayaa waxay bareen haddii lacalla ay ku adkaato beegsida kambani kambaniyaasha ka mid ah, in kambaniyaasha uu la tacaamulayo kambanigaas uu beegsado. Sidaan horay muuqaalka ugu soo xusayna, kambanigan ee Lockheed Martin waxay la tacaamulaysay 1007 kambani oo basiid ah. Kambaniyaashaas xog fiican hadduu ka soo aruuriyo, wuxuu ogaan karaa qalabka iyo tiknolojiyada u baahan tahay samaynta diyaaraddan. Soobin isagoo kaashanaya tiimka hackeriskoo la shaqeeyo ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay in uu beegsado kambani kambaniyaashaas ka mid ah. Kambanigaasna mas-uul waxay ka ahayd samaynta titaniumka ee enginiska ku shaqayso. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in kambani ahmiyaddan leh systemkii securityga ay ka dhinteen, oo waxaa u joogay hal nin oo keliya oo amniga sibraaniga qaabilsanaa. Kambaniganna wadahadal fara badan ayaa dhex marayay iyada iyo kambaniga weyn ee qaabilsan samaynta diyaaradda F-35 mayeen, iyagoona guushooda gaarin. Systemkii waa la jarayba, sida qofkaas inuu ogaa in dabagal lagu hayo. Iyagana waxay u haysteen qofkaas hackerka inay ka guulaysteen dabagalkii iyo waxyaabihii ay samaynayeenna halka ayay ku joojiyeen. Oo sanad markay kasoo wareegatay bisha Maars weliba 2014-kii, Soobin iyo tiimkiisa waxay soo heleen xog xasaasi ah, qiimaheedana ay gaarayso $1 bilyan. Xogtaasna waxay ahayd xog update ah oo dhowaan lasoo saaray, kuna saabsaneed diyaaradaha F-35. Waxay diyaaradda kusoo kordhiyeen sistamyo iyo teknolojiya casri ah, waxaad dhihi kartaa waa AI caadi ah, taasoo qaabilsaneed raadaarada inay tashwiish ku furaan, islamarkaasna diyaaradahan aysan qaban, iyo sistem cusub oo u saamaxayo diyaaraddan F-35 in ay hagto diyaaradda C-17 ee qaadaysay xamuulka iyo rukaabta ciidanka ah. Maxaa yeele diyaaraddaas, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, diyaarado dagaal ayaa sii raaco sida ay u ilaaliyaan islamarkaasna ay u hagaan. Maraykanka diyaaraddan inay hormariso, sistamkan cusubna ay ku darto, waxay ka qaadatay 40 sano iyo boqolaal bilyan oo dollar oo khasaare ah, balse China waxay ka qaadatay muddo 10 sano ka yar iyo lacag 50 milyan oo dollar ka yar. Lacagtaasna waa lacagta ay Soobin siinaysay muddadaas aan soo sheegnay. Soobin howlgallada uu sirdoonka China had iyo jeer u sameynayay wuxuu ka qabtay lacago aad u fara badan, 50 milyanna gaarayso. Akoomo banki oo kala duwan ayuu wuxuu ka samaystay Hong Kong, Dubay iyo sidoo kale Switzerland. Wuxuuna Soobin u noolaa sida milyoneerada. Lacagtiisa waa ku baashaali jiray, waa ka muuqatay gaariyaasha uu haystay, Mercedes, BMW iyo gaari walba kugu soo dhaco. Guri qasrina wuu degnaa, nolol fiicanna waa ku noolaa yaraantiis markaan kasoo bilaabno ilaa waqti xaadirkaanba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, daawadayaal, ayaa waxay tahay, maadaama aan ognahay sirdoonka Maraykanka in ay ka mid tahay sirdoonnada ugu awood badan caalamka sida iyaga noo sheegaan, sidee ay ninkan uga shakin waayeen? Waxay arkaan horumarka ay China gaartay, diyaaradaha ay samaynaysa iyo dhoolatuska ay wado. Marka miyaa kusoo dhici weeday tiknolojiyadaas ay China haysato? Waa tiknolojiyad aan anaga kusoo dadaalnay, iyadana waxay nagu dhex beeratay dad u shaqeeyo. Sidaas miyay u fakari waayeen sirdoonka Maraykanka? Haddaba daawadayaal, asxaabteeda qaaliga, haddii aan dib u yara laabano, weliba taariikhdu markii ku beegneed 8 Agost ee 2012-kii, maalinkaas sirdoonka Maraykanka FBI-da waxaa u yimid fayl ay ku xusantaha magaca Justin Falis. Oo markii dambi baarihii Justin waraaqadii gacantii laga saaray, maxaa yeele isaga ayay ku socotay, faylkii markii uu furay waraaqadii ka soo bixiyey ee wuxuu bilaabay waraaqadda inuu akhriyo, wuxuuna ku arkay saddex hackers ah.
Oo wada hadlayo, waxayna ka wada hadlayeen samaynta diyaaradda C-17. Waxaana ku xusneyd faylka in ay beegsadeen ama ay jabsadeen shirkadda Boeing, islamarkaasna xogtaas ay ka heleen. Xogtii hackerskan gacanta ku dhigeenna waxaa lagu qiyaasayey 603,000 oo fayl. Oo ninkii dembi baarihii ahaa wada sheekaysigooda ayuu wuxuu ka dhex ogaaday in faylashan ay u dirayaan waddankooda hooyo, oo sidaana wuxuu ku qiyaasay waddanka ay ka hadlayaan, maxay u jeedaan horumarka ee waddankaas gaartay. Oo FBI da xogtaas markay heleen, islamarkiiba dabagal ayay ku bilaabeen saddexdan hackerska sida xogtooda iyo informationkooda ay usoo helaan. Oo ilaa waqti xaadirkan lama ogo qaabka FBI da ay kusoo gaartay faylashaas. Yaa ka dambeeyey soo helidda wada sheekaysigaas ay ku wada sheekaysanayeen saddexdan hackers? Ilaa waqti xaadirkan cidda xogtaa ka dambeysay lama oga. Almuhim, FBI da dabagalkooda ay sii wateen. Taariikhduna markay ku beegneyd 14-ka January ee 2013-kii ayaa waxay arkeen Gmail cusub inuu kusoo biiray wada sheekaysiga. Qofka Gmailkan isticmaalayana doqonnimadiisii qalad weyn ayuu galay, oo IP addresskiisii waa muuqatay. IP addresskaas markay soo dhoweeyeen, islamarkaasna ay baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen qofka kombiyuutarkan isticmaalayo inuu ka soo galay khadka magaalada Richmond ee dhacdo waddanka Canada. Daqiiqado kooban gudaheedana FBI da waxay ku guulaysteen inay soo helaan ninkii guriga iska leh xogtiisii, waxaana dhacday qofka inuu yahay Sobin. Oo xoogaa baaritaan markay ku sameeyeen taariikhda Sobin, waxaa u caddaatay in asalkiisa uu China ka soo jeeday, sidoo kale inuu leeyahay kambani qaabilsan samaynta keebalada, kana qayb galay dhowr bandhigoo kala duwan, tii Baariis ka dhacaysay 2009-kii iyo tii shirkaddii Boeing khuseysay ee 2010-kii. Dhammaan bandhigyada uu ka qayb galay ayay soo heleen. FBI da sidoo kale waxay arkeen bandhig walboo ninkan hackerka sirdoonka uu ka qayb galo, waxaa ku xigtay in la beegsado shirkad shirkadaha caalamiga ka mid ah oo bandhiga ka soo qayb gashay. Oo dhammaan shirkadaha analytic taxliil markay ku sameeyeen, waxay soo ogaadeen in kulligoodu isku si loo beegsaday. Sirdoonka Maraykanka ee FBI da waxay ogaadeen ninkan hackerka sirdoonka ee Sobin inuu yahay nin cabsi cabsi ah, nin aan loo geli karin. Taasaana waxay sababtay inay la xiriiraan sirdoonka u jooga China sida xogtaas ay usoo hubiyaan. Oo muddo kooban markay kasoo wareegatay, waxay soo xaqiijiyeen dhammaan xogtaas inay gaartay shirkadaha samaynta diyaaradaha iyo dagaalka ee China. Aruurinta xogtaas, informationkaasna inay ka dambeysay xukuumadda iyo sirdoonka Chiniiska, lacago fara badan oo malaayiin gaaraysana ay ku bixiyeen. Oo isla sanadkii 2013-kii sirdoonka FBI da iyagoo baaritaankooda wado, China ayaa waxay ka dhawaajisay samaynta diyaaradda Y-20. Diyaaraddanna qaab dhismeedkeeda iyo materialska laga sameeyey waxay 80% u dhoweed diyaaradda C-17 ee Maraykanka iska lahayd. Kadib FBI da isagoo sirdoonkiisa kaashanaya oo China u joogo, waxay bilaabeen baaritaan inay ku sameeyaan diyaaradaha ee China soo saartay dhowaan. Waxayna arkeen dhammaantood in laga wada koobiyey diyaaradahooda dagaalka, weliba diyaaraddii ugu dambeysay ay soo saarayeen ee F-35. Jugtaas miisaanka culus oo ku dhacda Maraykanka iyo dhiiqaday hadda ku jiraan waa ay la dareensan tihiin. Haddadan ujeedka iyo hadafka koowaad ay leeyihiin FBI-da waa inay soo qabtaan dadka faldambiyeedkan iyo howlgalkan ka dambeeyey. Horeyna waxaa idinku sheegay xogta Sobin inay soo heleen. Baaritaan yar markay sameeyeenna waxay soo heleen labada hackers UC2 iyo UC3, waxayna soo ogaadeen in kuwaas ay China joogaan, islamarkaasna ay yihiin saraakiil diblomaasiyiin ah oo xasaanad haysto. Waxaana cad saraakiisha in China si fudud ay kusoo dhiibeenin. Marka dhammaan awooddooda iyo teknolojiyadooda waxay saareen sida ay kusoo qaban lahaayeen Soban. Balse Soban haddadan wuxuu ku sugan yahay waddanka Canada, oo maadaama Maraykanka iyo Canada isku dhow yihiin, calaaqadoodana isku fiican tahay, way la hadleen sida ninkaas loo soo qabto. Chinana way la xiriirtay Soban, waxayna u sheegtay sirdoonka iyo xukuumadda Maraykanka in ay soo qaban rabaan, waxayna ka codsatay in dhammaan faylasha uu tirtiro, islamarkaasna uu diyaarad soo qabsado, China imaado. China hadduu yimaadana cid la hadli doonto ma jirto, nolol fiicanna waa ku noolaan doonaa. Taariikhduna markay ku beegneyd 27-da Juun ee 2014-kii, Soban wuxuu jartay tigid u socda China, waxayna ku beegneyd tigidkiisii 48 saac kadib, 29-ka Juun ee 2014-kii. Sirdoonka Maraykanka iyo Kanadana dhammaan dhaqdhaqaaqyada ninkan way la socdaan. Waxay og yihiin in 48 saac oo keliya ay haystaan sida ninkan ay ku soo qaban lahaayeen. Maalin kadib weliba, taariikhdu markay ku beegneyd 28-da Juun, ciidamo ka wada tirsan Kanada iyo Maraykanka ayaa waxay beegsadeen guriga Sobin. Isagana hurdo caadi ah ayuu iska hurday ninkan. Aniga gacan baa u taagay qaabka uu u raaxaysanayay iyo qaabka u raaxaysan doono haddadan waad ila arki doontiin. Marka isagoo hurdo iska quurinaya ayay soo qabteen, waxayna qolkiisa ka dhex qaadeen dhowr kombiyuutar iska lahaa iyo dhowr hard disk oo kala duwan. Oo xabsigii Soobin marka sidaa loo dhigay, kuwii dambi baarayaasha waxay ogaadeen Sobin faylasha in uu ka haystay koobi, koobigaasna uu kala dhigay saddex qaarad oo kala duwan. Marka maadaama uu ninkan aad aad u caqli badnaa, wuxuu ogaa China in si fudud ay ku dhiibi doonin, islamarkaasna faylashii iyo dukumentiyadii xasaasiga ah uu gacanta ka saaray ee sababi doonto in ay dhiiqadan kasoo furdaamiyaan. Oo 6 maalmood keliya markii kasoo wareegatay soo qabashada Soben, taariikhduna ay ku beegneed 4-ta Julaay ee 2014-kii, Xukuumadda iyo sirdoonka China waxay soo qabteen lamaano kuwaasoo isqabay, islamarkaasna ku talxiisayay gobol ka mid ah gobollada China. Lamaanahan waxay ka soo jeedeen waddanka Canada, waxayna ku eedeeyeen inay jaasuusiin yihiin, islamarkaasna meelo xasaasi ah ay sawirayeen. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, maadaama Sobin lagu soo qabtay waddanka Canada, in la geliyey xabsi ka mid ah xabsiyada Canada. Maraykankana aad ayuu ugu dadaalayay in Sobin lagu xukmo Maraykanka, maadaama jugta culus ee soo gaartay Maraykanka. Oo markii hore waddanka Canada waxay rabtay Sobin inay Maraykanka isaga wareejiso, buuqiisa iyo dhibkiisana isdhaafiso, balse haddadan xaalad kale ayay ku jirtaa oo dad waddankooda ka tirsan ayaa China lagu haystaa, waxaana lagu eedeeyey inay yihiin sirdoon. Dhammaanteenna waa wada ogsoonnahay dadkaas inay iska talxiisayeen, balse China sababtee sidaa u samaysay waa in Sobin ay dhiiqada ka soo bixiso. Oo madaxda Canada haddadan laba option keliya u furan: in Sobin ay Maraykanka ku wareejiyaan, islamarkaasna ay ka quustaan labadaas qof, ama in labadaas muwaadiniin oo Kanadiyaanka ay soo badbaadiyaan, Sobinna ay China ka tuuraan. Balse xukuumadda Canada waxay go'aansatay optionka saddexaad, kaasoo ahaa in wakhtiga ay dheereyso siday u aragto waxa isbedelayo mustaqbalka. Taariikhduna markay ku beegneyd 12-ka May ee 2015-kii, xukuumadda Maraykanka ayaa waxay usoo bandhigtay Sobin deal innabaan caadi ahayn, deal aan iska indhatiri karin. Waxay ku dhaheen muddo 45 maalmood keliya ayaa xabsi galaysaa haddii aad qirato dhammaan faldambiyeedyada aad samaysay iyo in aad ahayd qofka ka dambeeyey xogahaas xasaasiga ah China gacanta inay u galaan. Balse waxaad ogaataa haddii aad sidaa samayn weydo in xabsi daa'in aad geli doontid, maxaa yeele cadeymo fara badan ayaan kugu haynaa in faldambiyeedyada iyo howlgallada aa ka dambeysay. Taariikhduna markay ku beegneed 23-da Maars ee sanadkii 2016-kii, Sobin maxkamadda ayuu hor istaagay, wuxuuna qirtay dhammaan faldambiyeedyada inuu isaga ka dambeeyey. Taasaana waxay sababtay maxkamadda, kadib markay maqashay jugta culus ee soo gaartay Maraykanka, inay ku xukmaan sirdoonkan hackerka oo halista badan 4 sano. Iyaga waxay ka ballan qaadeen 45 beri, laakiinse 4 sano ayuu xabsiga ku cunay Sobin. Wuxuuna xabsiga ka soo baxay xilliga koronaha ee 2020-kii. Markuu sidaa xabsiga uga soo baxayna wuxuu tagay waddankiisa China, halkaasna si fiican ayaa loogu soo dhoweeyey. Eelaboorka qofka ka soo kaxeeyeen wuxuu ahaa generaalkii Jian Lee iyo sidoo kale saaxiibkiisii Jiang ay jaamacadda isla dhameeyeen. Haddaba asxaabteeda qaaliga, qisadan caawa bartan ay ku dhammaatay. Hadda kadibna waxaan samayn doonaa silsilada hacker iyo sirdoon. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like-ta iyo commentiga ka bakhiilin. Waxaana idinka codsanayaa muddo 48 sac gudahoodu in muuqaalkan aa 1500 like ku gaarsiisiin. Intaan muuqaal kaloo cajiiba ku kulmaynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum.